Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsooni wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub iyo maalintaydii jadwalkayga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Idinkana sidaasoo kale aan ii rajeynaya inay soo nabad kacdeen iyo caafimaad qabtiin, maalintiinuna aad inigu qurux badan tahay. Subax ayay ahayd, waa soo nabad kacay, saa ujeediin. Meeshan baa iska soo cadaystay, kabacdi waa soo baxay, jikadeyda ayaa soo aaday. Waxaan rabaa inaan quraacdii kasoo tuuro, insha Allah. Shaaxi baa ka bilaabay. Meeshan baa caano iyo biyo isku soo darsanaya. Bacdina waxaa kusoo darsaday wax yaroo caleene iyo wax yaroo dhirta shaaxa isku jirjirta ah. Kadib dabkeyga ayaa usoo bedeshay, maadaama kan soka aa rabay inaan wax ku kariyo. Maqli ayaa soo qaatay. Haddana maqligii markaa soo saartay, waxaa kusoo shubanayaa waxaa waaye ghee ama butterka oo subaga camal ah, subag Soomaaliga camal ah. Kabacdina waxba ukun soo qaraacday, ukun baalkii cusbo yar iyo filfil yar aa kusoo qaraacay baa kusoo shubay. Kadibna waxaa sameynayaa ukuntaa sidaas, waxaa rabaa inay maaragtay aa usoo warwareejiye. Kabacdina hal xabo oo jabaati ah aa kusoo daboolay. Kadib waxaa sugaa intay soo qalaleyso. Qofaa jecleen ukunta qoyan baa rabaa inaa siiyo sameeyo. Kadib waxaa sameynayaa, waa isku soo laabayaa, sa aragtiin, waa soo duubayaa, saasaa kusoo wadayaa. Kabacdi markaasaa usoo duubay, saxankaa soo saaray, wax yaroo qajaar iyo wax yaroo afakaadha dhinaca kasoo saaray, waa usoo kala jaray. Kabacdina waa siiyey. Aniga waxaan sameeyey laba xabo rootiya meeshaan ku kululeystay, dhinaca kaleetana faasuliyad ayaa haystay. Faasuliyadeyda ayaa soo kululeysanaya, ma rabi ukun soo maaha. Bacdina wax yaroo ansalaata baa dhinaca kasoo saaranaya, and then rootigeyga baa dhinaca kasoo saartay. Sidaas ayay quraacdeyda diyaar ay u tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan soo qaatay, meeshan ayaa rabaa inaan kusoo quraacdo. Ilaahay waxaa ka baryaa inta haysan inuu siiyo, inta haysata anaga kamidnahay oo haystan Ilahay waxaa ka baryaya inuu caafimaad noogu daro oo noo barakeeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaas hadee quraac yaroo macaan badan baa halkaa kusoo cunay. Rootigeygana waa kaas hadee shab baas kusoo siiyay, alxamdulilah. Shaaxayga baa iska soo cabay, fruit yar baa dhinacaasna ku haysta iska soo cunay. Kabacdi baashaal dheer kadib markii quraacdii igu soo degtay, hadda waxaa rabaa inaa banaanka aado, xaafadda waxyaalaha ka dhadhamaadeen inaa usoo gado. Markay soo raaca kalama harnee, waa isla soo adeegeynaa. Ya waa soo baxay, soo jeeday, liftigeygii baa soo raacay. Kabacdina waa soo dhaqaajiyey. Meeshii waxaan ka bilaabay qudaarta, inkastoo meesha hilibka ka bilaabay, laakiin hilibkii baa laga dhamaystay, aad baan usoo daahay. Marka dhib malahan, beri bay noqonaysaa. Marka fruitkii baa marka hore soo gaday. Kabacdi meeshaan kala imaada, haddana fruitkii qudaarta lagu gado. Kadibna meeshaan baan qara ka baaranayay, qarihii baan soo qaatay, fruitkii wixii kale u baahnaa. Supermarketka baan haddana u baahnaa. Waa aniga halkaa rootigii qamadiga ahaa baan meeshan ka raadinaya, inkastoo kii aan isticmaali jiray wuu dhammaaday, laakiin kan baa iska soo qaadanaya. Kabacdina ketchup baa u baahnaa. Adigu wixii loo baahbaahnaa xaafadda mid mid iniguma sheegi kare baan soo qaadayaa. Waxaan iga codsanaa muuqaalka inaad like ii saartiin, ii share garaysiin, please and please. Sidoo kale dhammaysta, subscribe-ta dhac ku siiya. Ya ila shaqeeya, ila shaqeeya saaxiibayaal. Dhiirigelintu waa dhankeyna, dadaalkuna waa dhankeyga, soo maaha? Marka hore hore noo wada channelka, channelkiina waaye. Waxaan ku yiri dhacdhac ku siiya baasha. Waa soo adeegay, saa ujeediin, alaabta iyo wixii baan meeshan soo qadqaaday. Kabacdina waxaan ku yiri lacagtaas kasoo bixinaya. Haddii yaa waxaa qaaday lacagtoodii baa la iska rabaa, soo maha? Marka waa kana, waxaa imaaday meeshii oo aan ku iibsan lahaa alaabta. Kabacdina waa aniga alaabta meesha saarsaaraya. Yaa ileen wax isku duubid iyo shaqo qabasho shida yar maahan. Waa soo qaatay adeegeygii, dabacdina waan soo baxay, xaafadii ayaa soo aaday. Meeshan baa adeegeyga dhigtay, albaabkii baan qaraacaya, sugaya in layga furo. Kadib albaabkii waa layga furay, xaafadii baa iska imaaday, adeegii baa iska kala xariistay. Casar bay iska ahayd ama markuu iska yara nastay. Kabacdi fiidkii markay ahayd, xilliga cashada la gaaray, waa meeshan bariis yar iyo isku karkarsan iyo waxbaan halkaa kusoo darsaday. Kabacdina faasuliyadii aa ku quraacanayay baa taalay, faasuliyadii baa kusoo darsaday iyo malayga oo qasacdaha ama tuunaha.
Baa kusoo shubtay, kadibna waa soo kululeystay. Hadda waxaa ku darsanayaa waa ansalaato ama salad. Waa kaasaa casho yaroo waxaan ku yiri isku keenkeen la yiraahdo iyo wax yaro basbaas guduuda baan kusoo shubay. Waa taas hadda haydhibin baa la dhahaa dabka gal iyo shidadaas maxaaba ku gaarsiiye. Firinjeerka wixii kuugu jiro isku habeesaa la dhahaa alaabtan. Halkaasaan kusoo casheeyay, alxamdulilah. Ilaahay waxaa ka baryaa intaa haysan inuu siiyo, inta haysatan kamid nahay inuu noo barakeeyo, caafimaad noogu daraada. Mahadsantiin haddaa intaa ila soo gaarteen. Like-ta iyo ilaawinina. Bye bye.